Oo ummad wax wada yeelatay, kuwiina waa kuwii ku kiciyey ee tollaaya reer Sheekh Isxaaqe iyagaa mijacse watay, mijo iyagaa watay. Yaa Mustafa Xuseen waa yahay. Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal sidan idinku kala guro ama aan idinku kala jarjaro ama se aan idinku daliiliye ila eega. Waa yahay siyaasad Habar Awal biyaha Hargeysa iyagaa kaantaroola, waa biyaha la cabo iyagaa kaantaroola. Saddexda habeennimay u soo daayeen kuwa kale la degan, iyagaa kaantaroola. Halkaa idhig airportkan Hargeysa waa xaafad Garxaj soo ciidagalaa, iyagaa kaantaroola. Dadka lala ciyaarayaan idiin sheegaya. Berbera oo Habar Jecla degaan tahay iyagaa kaantaroola, oo Garxajis degaan yahay, oo Arab degaan yahay, oo Harti degaan yahay, oo aad ogtihiin, iyagaa kaantaroola. Wajaale oo la wada leeyahay oo aad ogtihiin iyagaa kaantaroola. Intaa maxaad ku haystaa? Iyagoose intaa wata xoolihii noolaa ee Burco intay ka qaateen, iyagoo aan dhibin oo aan caayin oo aan habaarin, ayay intay halkaa kala midmay Berbera lagu canshuura. 2000 oo digaana Burcaa la siiya halkay xooluhu imanaya. Waa hagaag. Iskuulkii Germany ee aad inta daba badan aan daba taagnayd arkayseen, iyagaan habaarin oo caayin ayaa inta lagu ninka ina Gaafaadhi la yidhaahdo, wasiirka qorshaynta qaranka, nin Habar Yooniso Xirsi Cismaana iyo Germaniga ka soo dhameeyey. Markii lacagtii uu soo shubay oo dowladdiisa ilayo korandhaqle, dowladdiisa wuu isxasilay ninkaas, lama shaqayn, ayuu ku wareejiyey Burco. Intuu shir jaraa'id ugu qabtay Samaale, ninkaas Samaale iminka jooga yaa ayuu intuu qaaday ayaa ninka la raraya, waayo waa nin Habar Jeclaa, ayaa lagu rar halkaa Jigjiga yar baa laga dhisay. Hadda waa iskuul gobol leeyahay, Habar Jeclaa waday. Ninku siyaasadda daba ugu faanaya, hay'adi ma tegi karto bari, yaa ka madnuucay? Ma hay'adaa yidhi anagu ma tegi karno, mise waa warqada la qoray? Ninka uu siyaasadda daba kula ciyaaraya waa taa uu leeyahay siyaasadda ku faanaya ee timaha isu kaaya geliyey. Maxaa mayd u dambeeyey iyo kaa la sii siday? Xusbigii dhammaa ee Kulmiye dheecaankii Habar Jeclo ku dhammaaday waa kuwa la wareegaya siyaasadda uu ka doonaya meelay ka soo galaan markay waayeen, waa kuwa gacanta saaray ninkii mujrimka ahayn ee garaacay. Dabeeta u yeedhay aqaale, abti, abti waa iska caadiye, musharax noqo oo iska soo wareeji baal. Waa si maxay ay halkaa uga nafisaan. Horta nimanka la ciyaaraya waa taa, ama nimanku siyaasad ku sheegaya waa taa. Taas waa qodob, halkaas qodobkaa idhi. Marka inaynu dee iska hadallo waa laga wanaagsan yahay oo aad iska neefsato dee cabaad. May habaarin, may cayn, xabad kumay qaban, ismaarnimay kaaga qaadeen. Ismaarnimo yay degaankaagii yidhahdeen gub oo aad qoryeelo dul taagnaydaan kulahay warka joog. Taasina waa taa. Waxa soo hadhay calamadan lala wareegayo. Marka ugu horeeya nimankan Habarawal, Habarawalay saaka mid baan idiin sheegaya idinkana, waayo intii xumayd ba idin horkacaysa ee sabbaystiya lahaa. SBSA adeeg maaha xarfa Soomaaliya maaha. Waxa soo saarteen SBSA oo ah urur kaniisadaha u ololeeya. Idinkuna waxaa leedihiin subar muxuu ahaa, subar subeer awal iti ata maaha. Orodoo Google garaysta haddaba. Tawxiid iyo urur kaniisadu cararaa isma galaan. Biidan foorarta malihiina bedele. Aan idin daliiliye. Horta calankan annagaa samaynay, annaga ayaa anigaa bilaabay, waad ogeydeen dawacada markii Dhulbaante lagu gardaroonayay. Allah waa reer walowba maamul samayso, macnaanan u sameeyey, waayo wax laan la yidhaahdo anigu ma aaminsanin, mana jirto dee.
Waa waxaa dee biyaa la iska xidhanaya Hargeysa. Marka waxaan diidayay guryaha iyaga bari ee gubanaya iyo deriskayga nalagu qaadayo. Markaa dawaco iyo loogadaanu samayno. Markaa Mustafa Xuseen halkan ku jira, wakaa ninkaa nin soo samee, waa nin reer Yonis, jaamacadda ka dhigta. Xagee wuxuu ka dhigtaa? Turkiga. Halkanuu ku jiraa, halkaasuu ku jiraa. Annagaa samaynay dawacada, laakiin se SSB kuma anigu ma samayn. Waa munaafaqad Solomadow iyo dilaalku samaysteen, shaqo kuma aanu lanahayn. Badbaadada Habar Jeclay ahayd waaye G36. Bal adeeg Habara walay mid baan idiin sheegaya. Markaa nimanka Habar Jecle waxay ku darsadeen SS ya B. Waxaanay leeyihiin SSB, macnaheedu waxa weeye waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, oo munaafaqad ay ku la ciyaarayaan Dhulbaanto. SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa soo hadhay G36, waxa weeye Garxajis oo GD. Baladeege, 36 waa 36-ka ardaa. Balse adigu taadu maxay ahayd? Ma ururka kaniisadaha? Ila waa Google gareeya imika dee. Tawxiidna waa qaadateen dee, wax iskala maaha. Ama tawxiidka qaata oo SBSA da ka baabi'iya oo wax macnalo oo ummaddu idinka dhegaysata dee la kaalaya, ila waxaas mucaarad ma noqdee. Ama dee waxaad tidhahdeen ururka kaniisadaha adduunyada, waxa kugu soo baxaya Luke, Mark. Balgeliya imika Google gareeya. Been anigu idiin sheegi maayo. Goortaad ururada kiniisadaha noqoteen idinkaa noo soo sheegi. Waxaasina mucaarad maaha. Taasina waa qodob oo kaartada ku celi baan idin leeyahay. Ilay waxbaa lagu mucadara, eeg, waxbay u samaysmaayeen kuwa, adigu maxaad u samaysantaha? Taasina waa qodob. Qodobka labaad ama saddexaad wuxuu ina leeyahay Qadanqaran miyaa ka ambanaysaan oo shalay malaa shopping yar ka samaysanaysa Jigjiga yar saara, oo shopping yar Jigjiga ka samaysanaysa ayaa goosha iyo jabhaddeedii jidgooyadii Wadaamo Gooye u galeen. Jidgooyadii Wadaamo Gooye ayaa loo galay. Waa Qadanqaran ma loo galay? Waxay tidhi gooshaa tidhi waa kuwii airportka balastarka ii xidhee, waa inaa balastar u xidhaan. Jiri yar bay kusoo diso Jigjiga yara. Dee Qadanqaranna waa fallaagad. Dabadeed ooba waabay qabato, halkaas iskaga taagtay wixii loo soo diray. Isagii oo rabrab lagu sidaa dhakhtarka la geeyey. Korneylkoodii baa ku soo booqday Deqaafro. Korneylkii Deqaafro ayaa ku soo booqday. War idiin soo gelay, war ma dumar ba idin laayay? War horta waddanka iskaga taga. Markaa dad waxyo aan la isku doonan baa jira. Gooshu markay aamini kari weyday inay face garayso, bal haddaaba halkay maraysaan idiin sheegayaa ee wax iyagu ku xun yihiinna waxa lagaga xun yahayna waa sheegaya. Gooshii markay face garayn kari weyday Qadan Qaran ayaa ciyaal bay soo dirtay, tii balastar bay halkan igaga xidheene, idinkuna ku xidha. Intay halkaa ku dhigtay iyo intay saa usoo kala jeestay, iminka balastar dheer baa ilaa iyo nigiska lagaga soo xidhay. Kii wax ku doonayaan oo Qadan Qaran xaq kaga doonayaa, wax kale raadinayaa, ma garanayno anagu. Laakiinse operationkii sidaas ayuu ku soo afjarmay. Qadan Qaran baana soo afjartay. Taasina ilmaadeerayaalow waa qodob. Qodobka 14aadna wuxuuna leeyahay chapter 6 section A ayaa wuxuuna leeyahay madaxtooyadii aynu Habar Awal ku eedeynaynay, waaryaada, madaxtooyada aynu Habar Awal ku eedeynaynay, Garxajiskii wuxuu sameeyey midab sooc xun oo fanaaniintii. Maxaan u erinayna Habar Awal markuu lix magacaababa ee shan Habar Awal ahayd? Maxaan inanka yaraa BK wuxuu ka dhex samaynaya sodinka arkay BK iyo ninkan lagu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Khadar ee madaxtooyada loo dhiibay, waxaanay ka dhex samaynayaan fanaaniintii baa la kala midab soocaya.
Soomaalita in laydiin soo qoray kaniisadda Santa Baring Santa bal habara walay waxaad soo qoratay wataa. Ilmaadeerayaalow, Garxajisow, wuxuu yidhi yaa tii horaa la hiibanayay. War ma fanaaniintii baa idinkuna macdan ka baadheen oo inan yar oo BK la yidhaahdo oo xanuunsanaya qalamkii baa laga qalin baa loo guur mee qalinka loo guuraya wixii waa Garxajis meesha ka cabaadayay sidii Jabaan. Maxaa isu keen bedelay? Wixii laga dudayey ee la diidayey yaa wadaan dee. Annagu xumaha waanu sheegaynaa, hamoodina inaanu ka nannahay. Wixii ololaha aanu ku gallay yaanu raadinaynaa, umaanaan gelin dee. Bal fanaaniin la kala midab soocayo dee shaqadayada ma ahayn annaga. Arrinkaana waa inaad sida ugu dhaqsaa badan le ka jawaabtaa. Haday madaxtooye reer tahay waad leedahay 5 sanana nalaga kareeyey, idinka idin taalla, annaga shaqadayada maaha. Fanaaniin la kala midab soocayo oo intii Garxajis isugu timi, hebleey hebeley hebeley, iyo intii dee guraangurka ahayd yaa mise waa marka iyagii weey dee wado cabaanigaa iga siin waxaad ka hesho. Taasina waa taa. Midda kale, magaaladii Hargeysa inkaar baa ku dhacday. Magaaladii Hargeysa inkaar, magaaladii shidnayd ee ummadda Soomaaliyeed u shidnayd ee hudheelada meel la kala filadhsan la waayey. Wallaahi Jigjiga Yar iyo Badda Cas iyo waxaa laga sheekaynaya 26-ka Juun iyo guryihii biyayaa shuban weeye, 20,000. Gobolladii kalena qaali lama goynayo. Burco iminka guryaheedii ayaa waryaana waryaa islaamay. Marka ayaa sidaa u galay nooga baxay carruurtii jaamacadaha ee ummada ee Soomaaliyeed ee ka dhigan jirtoo yaacday waa laga dareeray, iyagiina waa kala dareereen. Waa hagaag, bal waa yahay yaydiin imanaya markay cid allaale ciday kala midab soocaan waayeen, iyagii baa soo galay. Markaasaa waxaa laleeyahay mataqaanaa mituuga ole habara walbaana dilaalow shuwaalow Hargeysa joogid bay kaaga baahanta. Waaba loo niikinaya. Waa guruubkii goosha iyo jamhadihii dee suldaankoodii wixii ee qadanqadan soo afjartay. Wallaahi waa mujaahidad, daba taasaa mujaahida, waa Jigjiga Yar dhexdeedii. Marka dadadaan lala ciyaarin baa jira. Reer barigu ilmaadeeraya wallaahi ma boqaan ee magaalada Hargeysa layaa bahdishay siday ugu soo kala dhuumanayeen ayaa waxay noqdeen waxaanaan garanay. Marka waxaan leeyahay habara walay, magacana aad sidataan waa magac kaniisadeed. Haddaad ka baxdeen diinta, haddana waxaad soo xidhateen tawxiid. Bal isqabadsiiya, ma kaniisad baa ka adimaysaan mise masaajid? Isma qabato calanka iyo magacana aad sidataan. Kala barabadi iyo webiyo biyahooda kala saar. Waa ururka kaniisadaha u ololeeya ayaa noqoteen. Anigu run baan idiin sheegaya, Google gareeya. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn aniga wayga hadhan yihin, waayo afka Soomaaliga bii foorarto male dee. Gaalkii gaal baale oo foorarsaday. Bal adeeg, waa ga iyo 36, ga iyo 36 wey, waa 36-ka ardaaya Garxajis uu ka kooban yahay. Maxaa idinku markaa SSB waxaad la timaadeen? Kaniisadaynu ka adimaynaa. Markaa kaartada ku celi, kaartada ma soconayso tani. Anaa idinle walle, anaa idinle. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal, Mustafa wuu ku jiraa markaanu badbaadada Habar Jecla ahayn. Dilaalku, ninkan dilaalka shuwaalada xidhan leh, halkan aan ka hadlayo ayuu yidhi qaadhaan dadka inooga guro, inoo yabo yaboo. Waan eriyo, waan caay. Ya adeero, haddii cidi ku dawrsanaysa baan ku yidhi, anaa ku dawrsanay.
Been idinkiyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Ya been idinka iyo Ilaahay toona wallaahi baanan u sheegay. Dadka dhegaysanaysa waa dadka nooca aaladanaan la yidhi iiga dawar. Hadda anigo weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Marka horta calamadan ragga soo saaray baanu nahay. Riisankaan u soo saarnay reer dhan oo la shidayo, xaabo laga dhigayo ayaa kaarta kasta waan dhiga. Xagganaanu carara, so waa munaafiq, xagganaanu carara. Waxoogaa baan isku hadlay reer Yoonis u badan, reerka rilayaa reer Yoonis walle waa Habar Jecla Asadbayuura. Ya niman reer Yoonisaan soo ururiyey, niman boorantii waan waay, Daahir Faaraxiyo daa dabbay shidayaan, Solomado rogmad biciida hadalkiisa daa. Ya intii kale waan ismaqlay. Niman reer Yoonis Ilaahay hadaaye ayaanu hella. Dabadeeto waxaanu samayna Mustafa aan loogada soo sameeyey iyo dawacadii isku soo jira waanigii soo boosgareeyey. Laakiinse SSB shaqo kumaanaan lahayn annagu. Shaqo waxay ahayd waan ku soo qoray tayda badbaadada Habar Jeclo iyo degaankeeda. Hadda been idiin sheegi maayo. Ya marka waxaan idin leeyahay horta halkaasay maraysaa baash, halkaasay maraysaa Soomaali. Ya markaa ilma adeerayaal, sheekadu markay halkaa maraysay ee madaxtooyadiina noqotay xaafad ee inan yaroo la yidhaahdo Khadar wixii uu samayn jiray ina bile, wixii dee odhan jiray Ciraaq baan joogay, maxaan Ciraaq ku tegey, maxaa bal imika waa tago kaas, bal wakaas Siiriyaan ka soo shaqeeyey, maxaan ku tegey, Yaman baan ka soo shaqeeyey. Ninkii dee baasha iibin jiray. Ya markaa miyaanay cajaa'ib ahay? Cajabay cajiibe cawayaayaaney caqligaad xadaysaa. Ya bal maxayna bile iyo Khadar suukay dhaamaa? Xaafadeedii buu isnaga yidhi ka dhexeesa 100-ka casho waa Garxajis ma heesayey. Markaa meel Garxajis leeyahay mise waa meel inaan qaran jirin baan idiin sheegaya. Ya containerka heesihiina waanu bedelaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Heesihii BK uu soo waday ee uu lahaa qalin baa loo guurayaa. Eeg bal hadda eeg, mid kastay sameeyaan waanu bedelaynaa. Waxna naguma aha inaanu bedelna dee anagu amaaha iyo mid uu leeyahay ma soo qaadanayno. Ya marka eeg, wixii uu ka shubayey uun baanu ku shaambadaynaynaa. Ya muxuu yidhi? Bal hadday dhegaysta. Ya eegeg, cumaamadii, cumaamadahan waa laga guurayaa, caqli baa loo guurayaa. Maaha mashruuc qofkii caqli le baa deed la raacaya, maaha cumaamad inaad raacdo. Ma garanaysaa? Beentii waa laga guurayaayo run baa loo guuraya. Beentii aad containerka dadka ku xarayseen waa laga guurayaayo Hargeysana waa laga guurayaa, Burcaa loo guuraya. Ogow, been iyo brobagande iyo wax la wada lahaanayo hooyadeed bay ka tahay. Ma garanaysaa? Inanka yaree Habara walee Berbere ku hanjabayna waxaan leeyahay markaasaynu saarki doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Hargeysana biyaa ka xidhid marba gacajis aday kuu taalla. Ya halkaa wadku waa kuugu soo galo geerida ku dhowrcay. Weli korankii kama hadhin. Sheekadanina waa sheeko koran dee. Waxaan socdoo dhami anigay weydiiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi koran baa wada, ama gool dheh ama sabaysta dheh ama qaar kale dheh, waana laysla ogyahay. Mana socda buu yidhi anigu, waayo meelu qabanaya ma jiro, qoorta laga goynaya hadduu adduunyada soo galo. Dameer farow, dameer farowna kootrabaan buu Jigjiga yar ku maraa. Waaye Abara wallo waa kacsan tahay, mucaarad baan ahay bay ku leedahay, iyaday u taalla adeerow. Sug sug adeer sug, wakaase wado wado.
Sultaanow, maanta anigu weji kalaan ku socdaa.
Haye.
Afhayeenka Garxajis baan ahay, dowladdeeda ayaa difaacaya.
Waa gartay.
Waxaan ku leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa Qaniya qaniye kaa fujitaa.
Waa gartay.
Habar Jeclo mar bay soo martay. Waxaa Cali Mareexaan iyo Hudhudu iyo Inaxaashi, Allah u naxariistee marxuumkii, iyo ninkaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Xirsi. Waxa uu abuuray siyaasiyiin badan oo Habar Jeclaa, laakiin deegaankooda dee waxba kamuu qaban.
Waa gartay.
Laakiin siyaasiyiin aan micno lahayn buu abuuray oo fara badan ilaa xilif waayahay. Mashaariic badanna waad geliseen oo waa boobayaa wadani oo aan tii aynu lahayn. War nimankaa Habar Jeclo iyaanay waxba inaga tirsanayna. 7dii sannadood dhammaan baad u qaadateen. Kuwii kalaa soo hadhay waxay yidhaahdeen anaguna jeegaan baanu nahay. Ayaguna Muuse 14, maxaa la yidhahdaa, 7 sannadood bay fadhiyeen. Jeegaantii baa isku dhacday, anagu iskumaan ridin, waktigaa isku riday. Ka kaalay, ayaguna waa kuwii guryaha u dhacaya ee duruucda iyo maxaa la yidhahda, buluuga iyo hebel baa halkan tegay iyo Xamar buu marayo meel walba. Xataa kuwii dhintay ee madaxda ee ka dhashay Garxajiska xabaalahooda loo tegi waayey. Ila waxan waa la wada qoranayaaye, ajiifkiinay ku taalaaye. Marka anigoo afhayeenkii Garxajisa waxaan leeyahay, miyo waxaan anagu aanu samaynayna nala dareema. Waa xanuunkii aad samayn jirteen, miyaad xanuunsatay? Ka warkay soo saar, miyaa la gugaaday? Weliba taasay 4 sannadood damba ku harsan yihiin. Kii qaylinayaba qeexa qayliyo. Anigu mar haddaan muftaaxii aan haysto madaxtooyada oo layga kareeyey, I don't care wixii qaylinaya. Dhiigkeena waxaa leedahay caynaanka hay. Ayaguba laabsalaax bay siinayeen oo ay ku guri jireen, oo kii hadlaba wuxuu odhan jiray maqarankaad kasoo horjeedaa. Haddii saddex nin oo walaalo ah ay heesayaan iyo haddii la 10 nin oo walaalo ah heesayaan, waxa weeyaan qaran baynu nahay. Waxaan yaa la eegin qabyaaladan iyo qurubkan aad ka hadlaysaan. Garxajisow, Habar Jeclow, maxaad u jeedaa? Annaguna waxaan leenahay, war ha eegina saddex nin ee Garxajiska, xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin, waa fanaaniin, qarankay u heesayaan saaca bisaaca. Marka reality-ga waxa weeyaan, waxaan weliba leenahay annagu sidii nin weliba jeelasa laydinkuma qorayo gabdha yaryar ilaa iyo Oodweyne meenu gaadhin, ilaa Oodweyne haddaan ku xidho markaa waxna dhaha.
Waa gartay.
Sidii markii Gabiila lagu soo xidhanayay, markaynu Oodweyne lagu xidhxidho.
Oo jeel ma ka samaysateen weli? Jeelka miyuu socdaa?
20 gabdhood ya.
Jeelka miyuu socdaa? Ood Weynaa ka dhisaysay?
Xagee?
Ood Weyne dee jeelka ka dhisayseen miyuu socdaa dhismii?
Waa socda, mar dhow waanu bilaabana mashruucii ninkii qaadan lahaa ee Garxajiis ayaanu siinaynaa. Weliba ogow dhibaatada annaga Garxajis haysta, weliba Habar dhibaatada haysata, waxa ay Habar Awal ku hadlayso o dhan ragga abuuray annaga weeyaan, ragga abuuraya ee odhanaya bakbikeba waxaan sameeyey iyo niman weliba Habar Jecel miyo doorkan way naga aamusan tahay oo meelo kale ku foofsan tahay. Marka waxaan anigu leeyahay, waxaa iminka nimanka Habar Awal markaad eegtid ilaa sabayste ilaa iyo waxay ku sheekeynayaan, ay ku qoranayaan warqadahooda ku qoranayaan, waxay kasoo koobi gareeyeen niman Habar Yoonisa oo sidaa karkariyo mahmara oo loo soo taagi waayey, oo kolba hadal odhaya oo jibaysan odhaya qabyaaladdu ma fiicna, waxaan ma fiicna. Bini'aadanka ilaa iyo ilaa la isqaniino saaxiga lama keenayo. Somaliland saddexdan habrood markay horta saaxiga wada keena, midba midda kale qaniino, ayay ummadda dalkan iyo nabad noqonaya. Marka anigu waxaan leeyahay waa markaynii adkaysta. Weliba sidaasaan isku turaynaa, weliba sidaasaaba nimanka Garxajisku ay isku qabqabanayaan. Ya in yar weeye, waa rubuc weeye waxa waxaa samaynaya waa rubuc. Intii kale weli waa noo artay. Marka waxaan leenahay ama SSP la baxa ama waxa doontaa la baxa.
Ama kaniisadaha ka adima.
Adeega, waxaan waa wixii aad samaysteen. Anagu cilmi kalama naqaano. 34kii sano buug baanu haysanay, waanu qornay, waanu akriyaynaa, kii un baanu ku shaqaynaynaa, wax kalena waanu garanaynaa. Anagu Garxajis baanu ahayn, banaankaanu ku maqnayn, dowladnimada ma naqaano. Marka buuggii baa meesha Buuggii baa meesha madaxtooyada ka helay hore. Ilaah baa noo ilduufo, buuggii ayaan gacanta ku dhignay. Dee buuggii buu Khadar kolba noo yara akhriyayaano, hay saasaynu samaynaynaa kaca, markaasaa laga qaylinaya. Weliba qaar baan qodobada qaar si yara buugana leedahay, waar weliba cusubta gadaal noogu dhigay gadaal.
Waay.
Bar dambe.
Sanadaha dambe.
Marka loo
Adeero, waxaad ka warantaa, adeer, waxaad ka warantaa qadan qaran jidgooyada loo galay, jabhaddii goosha.
Horta gabadhan aabaheedna liqa la yidhahdo, liqa liq liq. Waxa weeyaan waa nin reer Hargeysa ah, iyadu Hargeysa ku dhalatay, waa ree anigu weliba isku laf hoosaanu nahay. Waxa weeyaan iska daayo cid maca reerkeeda faraha ka qaaday, ya odhansa Ilaahu iga badbaadi, Ilaahu iga badbaadi. Dee waxa weeyaan waa gabadhaa dhinac walba afkeeda wax ku goosataa, laakiin dembi horta dhibaata waxay gashay ninkii qadanqaran maaragtay isku eega ama isku tijaabiya ama wax ku sameeya, kaasaa hoog iyo balabal.
Adeer, haa, eeg, waxa soo diray nimanka, waxa soo diray goosha oo watii airportka lagu garaacay marba balasarka inoo soo xidhatay, moogte? Dhallinyaray soo dirto, ay tidhi sida ii galeen u gala.
Miyaanay taasina xumayn iminka? Waa taase dumarkii baa dilay.
Waxa u tagay korneylkoodii jamhadda haystaydii.
Dee bal ilaa maxaa oo furee la gaadhaaba qadan qaran bay ka ayay ka dhamaan weyday. Weliba bartamaha magaaladood, bartamaha xaafadoodii ayaa La jirsiiyey.
Mujaahidad. Wallaahi qadan qaran, adeerow.
Adeeg.
Adeer. Weligay intaan adduunyada noolaa beri baan inan la dagaalama. 12 jir baan ahaa. Mid booranay ahayd. Iminka waa reer Berbere inantiiye. Qaniyada igu dhigtay way igu taallaa weli, kowdhe. Intay adeer cirkaa ii qaaday oo ay igu soo degtay oo bahal qaniinye ana igu fujistay, haddana way cabaadaysaa, kowdhe.
Warda dumarku waa awood Ilaahay kaa qariyo weeyaan.
Gawdhe.
Ciyaar maaha.
Hadda dushay ka saaran tahay, gacantii aan sidaas kaga qabana waa qaniinsan tahay.
Way kuu gadooday.
Way igu gadooday, kowdhe.
Haye ha.
Ayaa iigu dambaysay iiguna horraysay, ma garanaysaa?
Dumarka sideedaba waa awood xoog badan, laakiin Ilaah baa inbaa inagaga qaboojiyo, inaga ay iska ooyaan aloogeelay intaa yare, laakiin marka bilmiye la eego shaafajuglayaal weyn.
Wallaahi adeer, inta waxaa lagu leeyahay intay luqunta qabato gaadhi madaxa u gelisay ayay halkaa iskaga taagtay. Haddaba waxay soo direen, kuwii kalena waa yaaceen.
Weliba eeg niyo, horta sayidku niyo nin caaqi wuxuu ahaa, cajiib uu ahaa. Waxaan taariikhdana maanta may dhalan. Waa afka nimankan, afka dadka way ku dilaan. Dalkana inagamay caqli badana, af bay nagu qabsadeen 34-ka sannadood. Iska ilaaliya. Soomaalidana af bay nagu nacsiiyeen. Iminka nin halkan ka hadlayay Duraatoole oo lahaa nimankan Habarawal Soomaaliyana inagaa berigii 60-kii nagu daray. Waa runtii, SNMta ayagaa abuuray, intinoo yimaadeen baa layidhi waxba nolooma ogolaysaa. Ayagaa dagaal, inagu dagaalka ciidan baynu ahayn ee dagaalka iyagayna geliyey. Adeeg, gooyitaankan ayagaa ka dambeeyey. Wax kasta oo waxaan waa halkaa genius bay ku yihiin, moogtahay. Inagu aalada markaa may jirin, waynu rumaysanayni. Biniaadamkuna waqtigun buu lahaanaya, moogta. Hadda ayaga wax kale inagu kamaynu adkaanayo waktiga
ayaa ka adkaaday.
Nimankan YouTube-ka iyo Facebook iyo sameeyey baa nimanka ka adkaaday. Ayagoo keliya kamay adkaanay, cid kasta oo baadil adduunyada ku hatay. Markaa ninkii Maraykankaaba laleeyahay who cares, yaad sheegaysaa hadee.
Soo adeero, maalin dhaweyto hudheelkii Trump ee New York bartankeeda ku yidhahdeen Trump Towers waa tii la gubay. Soo ma ogid?
Ha, waan ogahay dee.
Nimankii madmadoobaaba ninka inanka yaree kabtanka ee Afrika qabsaday dowladda Afrika. Maraykanka gudaheeda lagula dagaalamaya, laleeyahay car sheekadii aa Qadaafi ku disheen yaad wadaane, halkani waa Afrika, ka waran? Haddaa aaladay
Marka waxa Waa aaladda.
Waa aaladda.
Ee dadku caaqli baan lahayn iyo marka eeg, dadku waxay ku kala xariifsan yihiin markaad aragtay aaladii iyo adduunka inay hal magaalo wada fadhiyaan, hal goob wada fadhiyaan, dee waa la isbadbaadiy.